Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaani, qisada maanta aan idinla qaybsanayo waa qiso dhex martay Asheekh Ibraahim Ibnu Adham iyo nin dhalinyaro ah ayay dhex martay. Waa qiso runtii aad iyo aad u cajo badan, wacdina uu ku sugan yahay. Nin dhalinyaro ah, Ibraahim Ibnu Adham, horta wuxuu ahaa nin wanaagsan oo caalim ah oo sheekh ah oo waacid ah oo dadka khayrka ku baraarujiyo, saalix oo caabida buu ahaa Aba Isxaaq. Maalin maalmaha ka mida nin dhalinyaraa baa u yimid. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, dunuub badan baan sameeyaa iyo macaasi badan baan sameeyaa, waxaan waana iska reebi la'ahay. Waxaan rabaa inaad ii sheegto wax iga celiya macsiyada, ii sheeg wax Ilaahay xaggiisa ii hanuuniya, ii sheeg." Wuxuu ku yidhi sheekhu: "Shan arrimood baan kuu sheegayay. Shantaa arrimood haddaad ka soo baxdo ama aad awooddaba inaad samayso, iska samee wixii dembigood rabto." Ninkii waa yaabay. Wuxuu yidhi: "Nin sheekhahoo macsiyada ii fatwoonaya, ii fasaxaya, laakiin just shuruud un, conditions, yacni haddaan shantaa shardi la imaado ii bannaynaya, wax la heli karaaba ma ahee, bal ii sheeg," buu yidhi. Waaye, wuxuu yihi: "Shanta arrimood baan kuu sheegayahay, number one iga qabso. Haddaad rabto," buuri, "Ilaahay inaad caasido, cuntadiisa ha cunin." Wuxuu yidhi: "Yaa sheekh, oo Ilaahay arsaaqda adduunka taallo oo dhan soo isagu ma leh?" Wuxuu ku yidhi: "Haddaba yaa haadaa, warkanow, afa yuxsinu laka, ma kula fiican tahay, ma wanaagsan tahay, an ta'kula risqa Allah, inaad Ilaahay cuntadiisa cunto, wa tacsiih, ood haddana caasido, ma kula quruxsan tahay adiga?" Wuxuu yidhi: "Maya." "Haati thaaniya, bal talabaad ii sheeg inay ka roon tahay." Wuxuu ku yidhi: "Yaa haadaa, wiil yahow, haddii aad rabto Ilaahay inaad caasido, laa tacsiihi fowqa ardihi wa fii bilaadihi, dhulkiisa korkiisa ha ku caasinin." Wuxuu yidhi: "Haadihi acdamu min aluulaa, tanaaba ka weyn tii hore. Yaa subxaana Allah, oo ma dhulkao dhan soo Ilaahay ma leh? Alsamaawaat waalard wamaa baynahumaa, dhul iyo ceriya intuu dhexayso soo Ilaahay iskama leh?" Wuxuu yidhi: "Haddaba ma Ilaahay baad cuntadiisa cunaysaa, haddana dhulkiisa korkiisaad ku caasinaysaa? Ma kula fiican tahay sidaasi?" Wuxuu yidhi: "Maya." "Haati thaalitha, bal ta saddexaad ii sheeg inay ka roon tahay." Wuxuu ku yidhi: "Haddaad midda saddexaad aad Ilaahay subxaana wa tacala cuntadiisa cunto ood dhulkiisa korkiisa ku caasinayso, haddaba meel uusan ku arkaynin, fii makaanin laa yaraahu, meel uusan kugu arkaynin aad oo isku qari." Wuxuu yihi: "Subxaana Allah, allaah yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, allaah yaclamu alasraar waddamaa'ir, maa fi ldamaa'ir, waxa qalbiga ku jiruuba og yahay, xaggeen uga dhuuntaa Ilaahay oo xaggeen aadaa?" Wuxuu ku yidhi: "Yaa haada, afa yuxsin, haddaba ma kula fiican tahay inaad Ilaahay cuntadiisa cunto ood dhulkiisa korkiisa ku caasido, oo weliba adoo kuu jeego oo tujaahiru aad la jahrayso oo muuqda aad haddana Ilaahay caasido, ma kula quruxsan tahay?" Yaa subxaana Allah, wuxuu yidhi: "Maya, laa." "Haati araabica, balta afraad ii sheeg." Wuxuu ku yidhi: "Haddii aad rabto inaad Ilaahay caasido, marka aad malakumowdku kuu yimaado waxaad ku tidhahdaa: intadirnii, isug, atuubu ila Allah wa astakfiruh, Ilaahay baan u toobad keenayaa, istikfaarna Allaan weydiisanayaaye, waxoogaa isii jaanis, isug." Wuxuu ku yidhi: "Yaa subxaana Allah, isugi maayo." Wuxuu ku yidhi: "Yaa haada, oo hadduusan ku sugaynin, ma waxaad diyaar u tahay intaad Ilaahay cuntadiisa cunto oo dhulkiisa dushiisa ku caasido, oo isagoo kuu jeedo indhaha kugu haya aad Ilaahay haddaba weliba caasido, oo malakumoodkii aada iska reebi karin, adigoo caasi inaad Ilaahay u tagto oo nafta lagaa qaado, miyaad diyaar u tahay?" Wuxuu yidhi: "Maya." "Haati alkhaamisa, bal tas shanaad ii sheeg." Wuxuu ku yidhi: "Markay kuu timaado, idaa jaa'atka zabaaniyatu annaar, malaa'igta dadka qabta oo naarta ku tuura oo ka shaqeeya naarta, markay kuu yimaadaan waxaad ku tidhaahdaa: idin raaci maayo, la adhabu macakum, anigu idin raaci maayo, idhabu fa antum tulaqaa, orda iska taga ku dhe, anigu idin raaci maaye." Wuxuu yidhi: "Yaa subxaana Allah, oo miyay iga yeelayaan oo miyaan la hadli karaa?" Wuxuu ku yidhi: "Haddaba sidee haddii intaad Ilaahay cuntadiisa cunto ood dhulkiisa dushiisa ku socoto oo isagoo kuu jeeda aada caasinayso oo malakumood saa kaga qaaday, sideed u rajaynaysaa naartiisa inaad kaga badbaado?" Wuxuu yidhi wiilkii: "Xasbii, xasbii."
Xasbii, intaasaa igu filan yaa sheekh, warka kale iga jooji. Alaana atuubu ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa astakfiruh, haddaan Ilaahay u toobadkeenaya, istikfaar buuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi wiilkaas walazima shaykha Ibraahim ibnu Adham, kama uusan tegin, wuu laasimay, yushaarikuhu fi alcibaadati waalijtihaadi waaldaaca, isaga oo la wadaagsanaya mar walba daacada iyo cibaadadana la mushaarakaynaya, xataa intay kala geyso almaniya, geeridu ilaa ay kala geyso, sidaasuu maarata yuu ula joogay. Ayuha alaxiba, su-aalaha sheekhu weydiiye wiilka iyo shuruudda uu ku xidhay kulligan wayna wada xidhan tahay. Qofka raba inaad caasi ahaatow, shantaa shardi ka soo jawaab. Haddaad rabto inaad Ilaahay caasido, cuntadiisa u daa. Haddaad rabto inaad Ilaahay caasido, dhulkiisa korkiisa ha ku caasinin. Haddaad rabto inaad Alla caasido, Alla ka dhuumoo meel cidla a gal. Haddaad rabto inaad Alla caasido, isuga dheh malakumoodka isug dheh. Haddaad rabto inaad Alla caasido, malaa'igta naarta dadka u kaxaynaysa iska diid oo ha raacin. Haddaada intaa samayn karin, tub ila Allahi alaana, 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 hadda Ilaahay u toobadkeen. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.